Liverpool weerarkeeda dab iyo holcoba sanadkan qaraba. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa Szoboszlai iyo Kamba iyo Darwin Núñez iyo Luis Diaz iyo ay dadka indhaha ka faraha ka geli jireen. Hadda Wirtz iyo Salah iyo waxaa leeyahay yarkan kale haddii asna lasoo dhammaystiro, bum ee isku naqanaya. War galab wanaagsan isboortigii maxaa la leeyahay? Suuqan Liverpool iyo City iyo Arsenal faraha loo qaado, anaa ku dhahayo. Ummad kalena Madueke Arsenal xitaa niyo aan Madueke waa Saciid igu dileen markay soo qaateen, se u fiicnaayeen Zubimendi iyo yar kale intay keeneen ee Madueke igu soo dhex dareen, balaaya ka dhacday. Waryaa xitaa Chelsea isku dhijin xitaa kabaran waa lasoo dalbaday wash 2 maalin lay bay ahayd macnaha. Jackson xitaa Manchester inay ku khatartayaan rabin, Manchester iska fahamta moogiye. Marka Liverpool waxaa la leeyahay weerarkeeda dab iyo hool noqon doonaa seasonkan haddiiba yarkan ay soo dhamaystiraan heshiiskiisa. Gool waxa waaye waa lagu kala baxaa. Ninkii Nunes ahaa Napoli iyo meelahaas ka dhici rabaa, Inter Milan iyo meelahaas laga raadinaya. Marka koley Reds ayagii iyo Citydii horyaalka oo ugu sii adkaa aa sii adkeeyey, ummadan kalena waxbaa laga kari la'yahay wax keensada. Marka sanadku soo socdo Liverpool weerarkeeda wax la cabsi cabsi waaye mujida, difaacna lama keenayo, qadxina lama doonan. Liverpool weerar la iska dhisoyaa bas, waxaan kale waa ka adagnay taagiin. Van Dijk iyo Konate taagan oo tiir tiir ay cunug kaloo taray waa la keenay oo u dheelayay Bournemouth. Ma waxa iyaga mucjiso ahniyo Liverpool shan hal iyo laba le lagugu soo diraa waa adiggiin. Hadda weertiisa la qaadanaya isdhahay baf waa kaasa. Marka weerarkooda waxaa leeyahay sanadkan holac uu noqon doonaa haddiiba yarkan ay soo dhamaystiraan heshiiskiisa. Xidigaha ilaa hadda Premier League lambar 20-ka kala qaatay ee la kala iibsaday, bal fiiri, waa xidigo magacna leh. Ninkii ahaa Anthony Elanga waxaa laga tagay Nottingham Forest, waxaa loo wareegay Newcastle United, lambar 20 la qaatay. Elanga yaabaa lama dhahayo, Manchester kii ka taga waa kala kaca, adi kii joogana waa dama. Ha Hojlundkan hadda la keenay soo u kala kacsanaa Talyaaniga ee Zirkzeegan gool top scorer loo tartamayay. Anthony horyaalka oo maxaa la dhahayo oo Ajax Holland waa laga raaxaysan jiray, saas falaq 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 falaq, caawin iyo assist iyo goolal iyo wixii dhan waa isku dhamaadeen. Hadda Anthony Elanga Nottingham Forest wuxuu ka dhigay waa la ogaa sanadka hore, asiga iyo Gibbs White iyo waa raaxaysteen. Hadda Newcastle u wareegay, lambar 20 la siiyey. Madueke Arsenal la tagay, lambar 20 gacanta laga saaray. Arsenal Madueke kusoo biiray, Ilaahay amarkiisa war ilaa hadda waa amin Ilaahay warkasanay. Maxamed Kudus wuxuu kasoo tegay West Ham United, wuxuu ku biiray Tottenham Hotspur, lambar 20 loo dhiibay. João Pedro waxaa laga soo tegay Brighton, waxaa la yimid Blues Chelsea, lambar 20 loo dhiibay. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan Premier League lambar 20 aba shidanbo, 20 20 20 20 yaa heli karaba. Waa afar qofood oo waaweyn oo weliba four big teams kusoo biiray, min 20 20 qaatay. Inkastoo Newcastle oo laakiin Newcastle maalmaha big team waa la dhihi karaa, sababtoo Newcastle hore oo 10aad iyo 12aad geli jirta maaha. Newcastle adag waa Newcastle hadda arkeeno, big teams waa la dhihi karaa Newcastle waaweynka waa sanadkan. Marka waxaa lagu leeyahay afarta xidig ee uu kala wareegabo lambar 20-ka wada qaatay waa afar xidig oo topka ah, lambar 20-na qaatay, weliba kuwo wax waa la yaqaanaa. Elanga waa shaqaysanaa, Madueke waa iska daa, João Pedro iska daa, Kuduskana xoogo lisleeyahay ama uu ku wareera ma ogi, intaa kale waa xamaalinayaan. Asina asagoo West Ham joogu shaqaysanaya, hadduu Tottenham taga waa kasii daraaba, Uminson iyo Kulusevski iyo balaayo dhexda galaa, James Maddisonki iyo. Marka waxaa leeyahay lambar 20-ka Premier League sanadkan waa shidan yahay, waa lasoo helaa lambar 20 kale lasoo helaa adi. Ha hadda intaan waa inta hadda kala wareegto waaye, wixii hore oo joogjoogina hal halkoo fiicana laga soo qaadana, lambar 20 aba lasoo taxab mar dhow arkay adi. Marka afartan qofood waxaa lagu leeyahay suuqa kala iibsiga. Weliba waxaa kaa yaabinaya Premier League ka dhex baxeen, naadi Premier League joogta lay ku biireen, wax banaan laga keena ma jiro. Marka lambar 20-kii shadana leeyahay seasonkan. Midda kale, labada oday Ronaldo iyo Messi waxaa loo kala qaaday goolasha ay dhaliyeen without penalty-ga. Penalty markii laga saaro, adigana maxaa haysataa, adigana maxaa haysataa, ka dhacda soo wada bax meesha. Markay marayso dadaa iska fashilmayaan adi. Bal fiiri, 763 Ronaldo iyo Messi. Ronaldo penalty la'aan markii la dhaho 763 gool uu haystaa. Kulamada uu ku dhaliyana waxa waaye 1281 game. U fiirsaya, waa 1281 game waaye. Wuxuu ku dhaliyey 763 oo non penalty ah. Messi imow waxba kala dheeree, 764 oo non penalty, waxba ma kala dheera. Asagana wuxuu ku dhaliyey 1113. War kulan kulan wax ma ahane, 100 kulan hal dheeraaday, laakiin labadooda koley hal gool is dheer yihiin. Messi hal gool dheer. Marka la dhaho penalty la'aan, Messi wuxuu dhaliyey 764, Ronaldo wuxuu dhaliyey 763 gool. Waa marka la dhaho goolasha oo without penalty-ga ah. War nimanka meel kasta isku haystaan. Haddii la dhaho goolasha waa isku haystaan, koob koob haddii la dhaho waa isku haystaan, xulalkii waa isku haystaan, naadiyaasha waa isku haystaan, free kick xitaa waa free kick, laakiin inaa xamaasho Ronaldo free kick uu dhaliyay dib isku soo qaata si Messi luuqu galaa oo malayaabo Messi free kick rigooro u yahaybo.
Waa la taagaa shab, waa la taagaa shab, waa la taagaa shab, waaba laga celinayaaba. Hadda waxba taagan tahay ninkii rigooraha loo dhigo, position ha laga ilaaliyo abalooya. Messi rigoora ma buu soo istaagaa hadduu rabo, waaba la hisaabo, laakiin position la dhigaa was. Marka adiga waxaa lagu leeyahay hadda labadooda markii la fiiriyo, free kick meel iska dhig, laakiin goolasha caadiga oo aan ahayn penalty aan ku jirin, Messi hal gool dheer. Ronaldo dhankaas waa laga haystaa laleeyahayo, waxa waaye waa laga fiican yahay dhankaas xoogo. 763 gool uu dhaliyay isaga, ninkaana wuxuu haystaa 764. Marka hal goola u dhexeeya farqi ah, isagaba xisaabtuu buuxinaya. Marka waxaa leeyahay odayaasha meel kasta nimankan waa lagu tarsiiyey adig, haddii Ballon d'Or la dhaho, haddii goolo la dhaho, haddii la dhaho gambis, haddii la dhaho wax aan lagu tartarsiiye ma jiro. Ronaldo laakiin waxa waaye cajar iyo madax iyo tin iyo lug iyo waxbuu ku dhalan lahaa. Ronaldo asaa fani kale ehbo tinteeda taabatuu ku leeyahay anaa dhaliya asaa fani ninkan. Marka hal gool is dheeryihiin lagu leeyahay goolasha oo non penalty goals marka laga hadlayo, laakiin Ronaldo kulamadaas xitaa 100 kulan camal u dheeryahay. Rashford maadaama uu ku biiray Barcelona, waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal hadda waxaa la siiyey lambarkii 10aad ee Barca. Taas waxay ka dhigan tahay leeyahay lambar 19-ka ninka mar rab loo sii diyaariyey. Macnaa meesha xanxana jirtay. Hadda Manchester United markuu imaanaya 19 oo ninkan kusoo galay, kadib baa 10 la siiyey Rooney markay fadhiisay, Ibrahimovic wixii u fadhiisan. Hadda waxaa la leeyahay Rash waxaa macquula lambarka 19aad ee Barca in loo dhiibo. Waa lambarkii uu kusoo caanbaxay markuu Manchester United ba uu imaanayay ninkan oo kusoo biirayo, 19 loo dhiibay, kadib uu 10 ka qaatay. Hadda waxaa leeyahay Lamine maadaama 10 la siiyey, waxaa macquula Rash in asagana lambar 19-ka lagu wareejiyo, sanadkan uu ku xamaash, uu ku shaqo tago. Marka taasna waa okay waay, lambarkaas waa ka badan yahay ninkan. Marka bal intaas updateska idinka daba geenayo, asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.